Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin salaan sare. Maasha Allah, adeegan waxaa iskale walaalaha qaybta cashir bixinta fadhiya iyo coachinka. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay in adeeg kale idiin keeno. Waa codsi, maasha Allah. Anigana waa jeclaystay inaan idinkugu adeego. Codsigan waxaa iska leh Xaaji Macuu canjeerayaasha isdabiibaayo fadhiya programka. Well, of course, sawjadooda fadhido, laakiin codsigaasaa iska leh. Haye, maasha Allah. Waxaa lasoo dalbaday Xaaji Macowga sawjadiisa soo dalbata, of course, xagga spermaha ama cararayaasha ay damage yihiin, damagekuna uu yahay heer ilaa la yiraahdo IVF ma galo. Marka nafaqadan adinka iskale waa sidii malabkii oo kale, laakiin malab maaha, malabna uma dhowo, family malabna maaha. Waa nafaqa aad iyo aad iyo aad loogu tilmaamay inay waxtar u leedahay xaggaas ee damageka ah. Sidoo kale cararayaasha bas ma caawinayso, waxay kale caawinay, Allaha caawiye, dareemaadka tiradooda, caafimaadkooda iyo waxtarkooda. Waad ogtihiin ukunta gabadha markay 30 sano soo dhaafto, it is hard inuu penetrate noqdo ama inuu dhex galo ukunta. Marka ukunta markasta hard ah. Ukunta waa wixii Ilaahay uu ka sameyn lahay ibida, I mean the whole system intaa makaankaada ka ahayn iyadaa wadato, iyadaa wadato meesha biyaha oo saaga biyaha, iyadaa wadato xariga dheer ee umbilical cordka ama xariga u dhexeeya hooyadii beebiga, mandheerta ee dhiigga saa hooyada uga jaqayso. Marka qalab badanay iyada wadataa, marka markasta waa strong. Midda kale, waxaa loogu talagalay inay isdifaacdo ee wixii bacteria iska difaacdo. Iyadoo waa hal xabo, isaguna wuxuu haystaa millions. Marka tiradooda taya ma leh, iyoobay dhintaan, iyoobay baaba'aan. And then hadduu xataa tago ukunta dusheeda ma gali karo, iyagoo baaba'aa. Marka saas aawadeeda dad badanaa test iska qaado, itixaankana Xaaji Macow baa ku dhaco, la leeyahay Xaaji Macow ukuntiisa ama biyihiisa ama araryaashiisa ma shaqeynayaan ama maaha strong enough. Marka nafaqadan waa idinka caawinaya insha Allah. Caanaha waa idiin diyaariyey, superfood powderka especially loogu talagalo waa idiin diyaariyey, laba nooca idiin diyaariyey, dhanka UK iyo dhanka Amazon.com. Nafaqadan kalena hal qaadaa u baahan tihiin oo qaadada ugu yar ah. Howlo badan ay badidaa, soo xaajigaaga u sheeg haddii wax oo maarkino dhinacaas kale ay badato howsha ila garo. Waa of course dabiibkiisa wax kamid ah. Marka insha Allah barta, insha Allah research ku sameeya, haddii kalena waa aniga idiin dooray qaata, laakiin infoga markaa Amazon tagtaan halkaas ka akhrista. Haye, cashirada way iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Waa ku faraxsanaa cashirkan inaan soo diyaariyo iyo nafaqadiisa. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Adiga ma la qaadan kartaa labadaa nafaqo? Caloosha hadday kuu bannaan tahay, yes, adigana koobkaaga waa cabi kartaa. Of course waxyaabo kaleood ku darsataana way jiraan. Gabdhaha waxay haystaan nafaqa aad u fara badan, maasha Allah. Waa ku darsan kartaa malabka, waa ku dari kartaa waxyaabaha kale oo la qaato ood haysataanna in yar waa uga dari kartaa. Khafiif u qaata marka hore, ma maco, qaraar yar ah ku jiro. Haddaa malab ku darsan kartaana ku darsada. Malabyada fertilitygana waa idiin soo socdaan, dhiirigeliyo ama kobciyo. Haye, haddaa uur leedahay marnaba kugulama taliyeen ood qof dumara tahay cab. Xaaji Macowse anytime wuu cabi karaa. Fadlan ogaada, Xaaji Macowga wixiisa laga deyriyena wuu qaadan karaa, Xaaji Macowga aan laga deyrina wuu qaadan karaa. Waayo dhanka damageka leema caawiyaa nafaqadan, waxay kale caawisaa kobcinta howlaha ilagara ee qoyska. Hadalka diirka maka wada qaadi karo. Markaan anigii adiga ishelno sabtigaa haddaan inta badan ishelnaa, laakiin maalmaha kalena haddaan fursad isku helno oon ishelno, wixii markaas programka qoyskaaga soo deji iyo sheeg. Waxyaabo badanaa la kobcinoyaa. Haddaa channelka fadhido, insha Allah waa heli doontaa faahfaahinta. Cod ahaan idinkuma soo gaaraysa, ka raalli ahaada, laakiin videoga xagga YouTube-kay ka imaanaysaa, maadaama xagga codka oo cilad aniga xaggeyga ka jirto. Hayahee, cafiya caafimaad. Xaaji Macow u duceeye, caafimaad ha ku cabo insha Allah. Nafaqadan After qadadiisa waa siin kartaa, after qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa, anytime aa siisan kartaa, laakiin maalintii mar uga dhig, maadaama howlaha Allegra ay aad u kobcinayso. Ugxaanta kalix mala kobcinaya, howlo badan aa kobcoyo. Marka waa kaasaa, enjoy. Wixii su-aalaa ka qabtid cashirkaane, marka anigii adiga ishelno, listigaaga la kaalay. Hayahe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yidhaa. Topic-gii her saraa soo dhidhiibanosiin, anna inaan idinkugu adeego waa ku faraxsanahay. Hayahee, dhammaan walaalaha sida guud iigu xiran, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey, cafiya caafimaad. Waa inoo topic-ga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.